Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waa nin ka dhabeeya ballantiisa, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay Khamiistii. Putin ayaa shirkiisa jaraa'ida ee sanadlaha ahaa waxaa wax laga weydiiyey gorgortankii ugu adkaa ee abid uu la macaamilo madaxda dunida. Ma jiraan kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, hogaamiyayaal ayaa jira. Mararka qaar waxaa lagama maarmaan ah in waxoogaa tanaasula la sameeyo, mararka qaarna waxaa loo baahan yahay in lagu adkaysto mowqifkeenna. Inta soo hartay waa kuwa aan faa'iido lahayn, ayuu yidhi madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isaga oo tusaale usoo qaatay xiriirka uu la leeyahay Erdogan madaxweynaha Turkiga. Putin waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay inta badan iskhilaafsan yihiin oo xitaa ay leeyihiin aragtiyo kasoo horjeeda midba midka kale arrimaha qaar, laakiin waxa uu Putin Erdogan ku ammaanay inuu yahay mid wanaagsan oo dalkiisa u wanaagsan, dhan walbana u maraya wanaagga dalkiisa. Inta badan waxaan ku kala aragti duwannahay arrimaha qaar madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan malaha, mararka qaar xitaa waxaan leenahay aragtiyo iska soo horjeeda, laakiin isagu waa nin oofinaya ereygiisa oo ballantii aad la gasho halkeeda ayaad ugu imaanaysaa. Haddii uu u maleeyay inay u wanaagsan tahay dalkiisana, waxa uu u marayaa jid walba, Putin ayaa intaasi carabka kusii adkeeyay. Dhanka kale, madaxweyne Putin ayaa ka hadlay xiriirka mustaqbalka ee u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka ee hoos imanaya maamulka madaxweynaha dooran ee Joe Biden. Putin ayaa waxa uu sheegay in uu rajeynayo in uu xaliyo ugu yaraan qaar ka mid a dhibaatooyinka jira ee kala dhexeeya dowladiisa tan dalka Maraykanka. Madaxweynaha cusub ee la doortay ee Maraykanka Joe Biden wuxuu uu fahmi doonaa waxaa dhacaya. Waa shakhsi khibrad u leh siyaasadda gudaha iyo tan dibadda. Waxaana rajeynaya in dhammaan dhibaatooyinka ilaa iyo hadda jira ugu yaraan qaarkood lagu xallin doono maamulka cusub, ayuu yidhi Putin. Gaar ahaan waxa uu xusay in Biden uu ka hadlay dib u soo cusboonaysiinta heshiiska yareynta hubka istaraatiijiyadda ee loo yaqaano START, ka oo dhacaya bisha Febraayo sanadka 2021-ka. Hadda waxaa jira hanjabaada in la joojinayo heshiiska START Treaty, marka ma jiri doonaan xayiraad haba yaraate ee la xiriira tartanka hubka, waxba ma jiri doonaan haba yaraatee, ayuu Putin carabka ku adkeeyey. Heshiiskii ugu horreeyey ee yareynta hubka istaraatiijiyadda ee START 1 ayaa waxaa markaa la saxeexay 1991-kii, waxaana u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Midowgii Sofiyeeti ee uu markaa Ruushku horkacayay, waxaana uu dhaqan galay 1994-kii. Heshiiska cusub ee START oo ay kala sexdeen 2010-kii madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev ayaa dhigaya xad aan ka badnayn 1550 madaxa iyo sidoo kale 700 oo gantaal in la dhigo baraha ay labada dowladood ku hardamayaan.